Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kusoo wajahan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Safarka madaxweynaha ee magaalada Kismaayo oo qaadanaya maalmo ayaa gundhig u ah arinta xalinta gobolka Gedo iyo dagaalka Al-Shabaab ee ka dhan ah sidii looga bilaabi lahaa deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Dagaalamayaasha Al-Shabaab oo sanado badan haysta dhammaan deegaanada iyo degmooyinka Jubbada Dhexe ayuu sidoo kale madaxweynuhu waxa uu maamulka Jubbaland kala hadli doonaa sidii loo dardargelin lahaa ammaanka guud ee magaalada Kismaayo. Si weyn loo adkeeyey wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan wadada dheer ee isku xirta madaxtooyada iyo sidoo kale ayraboodka magaalada Kismaayo, ayaa la dhigay ciidamo aada u hubaysan, kuwaas oo sugaya amniga magaalada iyo sidoo kale wadadaasi dheer, iyadoona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu kusoo dhaweyn doono garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee magaalada Kismaayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safarkiisa waxa uu markaasi sidoo kale noqon doonaa mid inta badan miro dhala, sida dhinacyo kala duwan oo siyaasad ahaan isaga soo horjeeda xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ay aaminsan yihiin. Horey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu horey usoo xaliyay khilaafaad ka jiray dhinaca iyo weliba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo laba jeer isaga dabalalaabtay halkaasi, ugu dambeynna xaliyay khilaafaadka siyaasadeed ee ka jira halkaasi. Waa markii ugu horeysay tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale loo doortay hogaanka dalka uu safar ah ku imaanayo magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.